Ilaah baa caabudsana, Ilaahay ka soko rasuulkeena baa caabudsana, nabigeena Maxamed baa caabudsana, abbaayada baa caabudsana, intii raacda rumayso awliyada caabudsana.
Sannada ka hor waxaa baraha bulshada ku faafay hadal laga duubay mid ka mid a gabdhaha dariiqooyinka xilli ay ka qaybgelaysay banaanbax lagu qabtay Muqdisho. Waxa ay sheegtay in iyagu ay caabudsan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala, nebigana suuban sala Allahu calayhi wasalama iyo Abaay City oo ay ula jeeday Faadumo Rasuul, Allaha ka raali noqdee. Markay hadalkaasi sheegaysay, waxaa hareeraheeda taagnaa dumar kale oo saxaya hadalka gafka ah ee ay xilligaasi ku hadashay. Kacdoon bulsho oo uu hadalkaasi dhaliyey ayaa sababay in isla gabadhii mar kale la keeno meediyaha. Waxa ayna tilmaamtay in si buuxda ay kaga laabatay hadalkii ay sheegtay, iyadoona ka cudur daaratay in xamaasadii jirtay ay ka tambadisay.
Walaalayaal, waxaan Ilaahay ahayn oo la caabudo koonkan ma jiraan. Aniguna Ilaahay baan caabudsanahay, qof muslinaan ahay oo soonto salaato. Walaalayaal, Ilaahay baan caabudsanahay, rasuulkana waa rumaysanahay, owliyadana waan jecelnahay.
Waxa weeye, hadda anagu Ilaahay baan caabudsannahay, dad islaam ahaan nahay, Ilaahay baan caabudsannahay. Ilaahay wax aan ahayn oo la caabudanayna inaysan jirin qof walbaa way ogtahay. Waxaan Ilaahay ahayn, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waxdahu laa shariika lahu ayaan leenahay. Ilaahay annagu waxa weeye, Ilaahay wax lala shariig yeelaa ma jiraan. Ilaahay baan caabudsannahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaan rumaysannahay. Gabadhu ayadaa qirtay oo hortiina ka qirtay. Haddana waxa weeye, hadalladaas hadallo warxumo tashiila ayay ahaayeen. Waxaan Ilaahayna way gafaan. Waad ogtihiin xadiidkii ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey nin ummadihii hore ka mid ah ayaa meel bahgooyaa waxaa uga dhumay rati, maaragtay, daabada u saaraa, biyihiisii iyo badarkii waxa uu macnaha saadka u watay oo dhan ay u saaraayeen ayaa ka dhumay, ka fakaday. Markuu raadiyey oo waayey oo ku daalay oo geed hoostiis ka seexday, markuu indhaha kala qaaday iyo wuxuu arkay daabadiisii oo ag taala asagoo quus taagan. Markuu daabadiisii ag taagan arkay iyo farxad darteed uu soo kacay, wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka," ayuu yidhi. Ilaahayow, adiguna waxaa tahay addoonkaygii, ana rabbigaa aan ahay. Waxa uu ku gafay farxaddii daraaddeed. Marka farxaddii daraaddeed, qofta markii farxaddiisa iyo qiiradiisa ay xadka ka baxdo, waa laga yaabaa inay hadallo gafa ka dhacaan. Marka intaas waxba ma ahan. Ilaahay ayaan caabudsanahay, wax aan Ilaahay ahayn oo la caabudaana ma jiraan.
Xilligaasi waxaa lagu qancay in hadalkaasi keliya uu ku koobnaa gabadha oo aysan jirin culimo kale oo ku soo tarbiyeysay. Waxaase Allah subxaanahu wa tacaala u qadaray in sannado badan kadib la helo wadaad difaacaya hadalkii hore ee gabadha. Hadde ogow, waa hadalkii ay gabadhu ka laabatay oo ay garowsatay inuu khalad ahaa.
Gabadha microfon qaadato waxay tihi: "Annagu Ilaah baan caabudsannahay, rasuulkaan caabudsannahay, owliyadaan caabudsannahay." Waxaan wax bal fiiri, waxaan haye qofkan tawxiid muu fahamsan yahay kulaha.
Wadaadada aaminsan in meytadu ay manfac leedahay ayaa doodooda aan maangalka ahayn ee ah in Alleh subxaanahu wa tacaala, nebigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama iyo owliyada la caabudi karo, waxa ay u cuskadeen in macnaha cibaadadu ay tahay addeecid, sidaasi darteedna la isfaray in la addeeco Allah iyo nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. In la addeeco ambiyada, culimada, madaxda iyo cid waliba oo la isfaray in la addeeco waa amar xagga Alle ka soo fulay, mana jirto meel haba yaraatee uu shirki ka soo geli karo. Haddii si kale loo dhigo, markasta oo la addeeco nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalama, madaxda muslimiinta, waalidiinta, culimada, waa qayb ka mid ah cibaadada Alleh subxaanahu wa tacaala. Sida ay cibaadada ku noqonaysana waa in Allah ina faray in aynu addeecno. Dhinaca kale, waxaa jira daacaad noqon kara shirki, sida in aad qof ku addeecdo xaaraantinimaynta wax uu Alla xalaaleeyey ama cagsiga, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay aayadda 121aad ee Suuratul Ancaam.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Daacada Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay aayaddan ayaa ah in lagu addeeco inay xalaal tahay cunidda meytada ama bakhtiga, taasi oo ay caan ku ahaayeen mushrikiintii hore. Su-aasha jawaabta kaga baahan wadaadkan ayaa ah jawaabta uu bixinayo haddii la weydiiyo cidda ay tahay inuu caabudo, ma waxa uu ku jawaabi doonaa "Waxaan caabudaa Allah subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo awliyada," mise waxuu ku warcelin doonaa inuu caabudo Allah subxaanahu wa tacaala keligii? Jawaabtaasna waa mid looga fadhiyo inuu u bayaamiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa suuragal ah inaad isweydiiso sababta dhibkaasi iyo qardajeexaasi oo dhan loo marayo oo farabaxsadka lagu yahay qaybinta qaybo ka mid ah xuquuqdii Alla subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu waa in mar uun qiil loo helo meytada ayaa wax tari kara. Waxa uu ku celceliyey wadaadkan in xilligan aan wax baahiya loo qabin in dadka la fahamsiiyo loona sharaxo tawxiidka iyo macnihiisa. Haddaba sax ma tahay in lagu andacoodo in dadku aysan baahi u qabin sharaxa tawxiidka? Waa kan Sheekh Nuur Cali Jaamac oo arrintaasi ku soo hadal qaaday cashirkiisa tafsiirka Qur-aanka.
Faclam, ogow nabiga suubano. Waxaa loola jeedaa fasdad cilman calaa cilmika, cilmigaagii cilmi kale kusii darso. Cilmiga nabiga waa la amray sala allahu calay wasalam inuu korsado, waa la amray inuu Ilaahay ka baryo, waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga qofka muuminkaahu kama dhergo, mar kasta waa inuu u maman yaho, u ooman yahay. Ilaahay weynaaya amraa rasuulkiisii, gaar ahaan cilmiga tawxiidka. Waxa hadda la amrayaa Nebi Maxamed weeye sala allahu calayh wasalam. Suuradda lagu amraa waa suura madaniya, ogow. 10 sano ka badanaa Qur-aan ku soo degay, cilmigu intaas xambaarayay, Rabbiyaa u waxyoonayay, rasuulkii oo malakul Jibriil ahayaa macallin u ahaa. Haddana weli waxaa la leeyahay cilmi kororso. Saasaa Ilaahay amraa nabiga sala allahu calayh wasalam, weliba cilmi tawxiid kororso. Ka waran maanta haddii la yidhaha dadka ha la baro laa ilaaha ila allahu macnaheed? Dadaa qayliya, dadka ma u baahan, goormaa tawxiid la bara? Dadkan ma waxa weeyaan waa ku dhasheen. Hadduu ku dhasho maahane 50 sano uu baranayo laa ilaha ila allahu, in lasii baro u baahanya. Cilmina qofka muuminka u kama dhergo. Jahligaa cadow weeye, waa u dhuuma karaa. Muumin cilmi iyo khayr kama dhergo. Shirkiga in tooshka lagu shida wey waxaa diidan, waana lagu shidaa insha Allah. Wax kale maa, waxaad qandhada ku haydaa intaas. Shirkiyaad rabtaa inaad qarido, soo ma jeedo? Waxaad rabtaa inaad tidhahdo Allahan caabudnaa, nabigan caabudnaa, shirki maahan inaad tidhahdo rabtaa. Ma la yeelaa, shirki waa. Allah keliyaha la caabudaa, nabiga lagu dari ma, la caabudi ma. Nabiga waa la jeclaanaa, waa la raaca. Allahan caabudnaa, nabigaan caabudnaa, awliyadan caabudnaa, waxaas gaalnimo waa. Xataa waxaasu shirki maaha, waxaasu shirki maaha uu leeyahay. Ka waran? Xasbuna Allah wa nicma. War Ilaahay ka xisho, waxaas cidna kaa yeelime. Dadka aad la hadlaydaa ma waxaad u malaydaa inay dihiin dad xayawaan? Say kaaga aqbalayaan nabigan caabudnaa shirki maaha? Subxaan Allah. War Ilaahay ka cabso oo isku xisho, waxaas wax lagu hadla maaha. Nabigan caabudnaa ma la yeelaa, nabiga waa jecelnaa, waa raacnaa, saasaa la raba. Allahaan caabudayna alaley ha ma aha nabiga la caabudi ma, awliyada la caabudi ma. Qalad waa, qalad waa.
Gar ma tahay in lagu andacoodo in dadkan aysan xilligan baahi u qabin fahamsiinta tawxiidka iyo macnihiisa, iyadoo caamo iyo culimo fara badan ay si sax ah u sharixi laayihiin macnaha loola jeeda cibaadada? Ku celcelinta badan ee sharaxa tawxiidka maxaa laga faa'iiday? Mise jiraan abaal ay culimmada dariiqooyinku kaga hayaan culimmada ahlu sunnada ah? Waa kan Sheekh Maxamuud Cabdilbaari oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dariiqooyinka, islamarkaana ka mid ah maraajicdooda. Waxa uu qirayaa kaalinta sixitaan ee ay ka heleen dhanka ahlu sunnada.
Suufiyada laablakac badana ku jiro, ha raali ahaadaano. Laablakacaada wardigaada ninkuuga haysta ma leh, ziyaaraadkaada ninkuuga haysta ma leh, laakiin hasba sharc adigana ku dadaal. Wixii sharciga diidaayo waa mamnuuc. Waxaa jira dabcan qaladaad badan oo caamada ka dhacayso, wax fasaadiyay waa caamo oo ay leeyihiin sheekheena wixiisa wax mala dhex geli karo. Maya, maya, salafiyada Ilaaha noo keenay, wax badan naga daciifiyeen runtii. Salafiyada ayagana wax badan ay naga saxeen dhab ahaan, wax badan aan ka xishoona hadda nafteena. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum.
Way adag tahay in la helo culimo sida Sheekh Maxamuud Cabdilbaari oo kale, islamarkaana qirsan waxqabadka faraha badan ee culimmada ahlu sunnadu ay ku soo biiriyeen dalkan, iyo sidoo kale inay hoos u dhigeen dhibaatooyin fara badan oo dalkan la haray oo jahliga uu qayb ka yahay. Gabagabadiina isla wadaadkan ayaa looga fadhiyey in uu ka toobad keeno been abuurkii uu kula kacay nebigeena suuban sala allahu calayhi wasalama, xilli uu fasirayey qasiido uu u tiiriyey Allaha ka raali noqdee Xasaan ibnu Thaabit. Arrintaasi oo uu horay u bidhaamiyey fadiilatu Sheekh Maxamed Yare Cabdifitaaxna ilaa iyo hadda kama uusan laaban been abuurkaasi.
Wa Jibraa'iilu kilaahumaa, Jibriilna waa kula joogaa. Madad linasrika min casiizin qaadirin qaahirin. Madad linasrika, madad Nabi Muxamedow, ziyaadi oo madad iyo madadkan waxa madad loo yaqaano ziyaadi